Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobeynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobeynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante.
Boqor Buurmadow oo ku hanjabay in Xamse Cabdi Barre ay dili doonaan haddii uu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Boqor Buurmadow oo sheegay Ceerigaabo in calanka Somaliland oo kaliya uu ka baba doono, isagoo sheegay wax nabada inaysan ka rabin beesha Dhulbahante. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Xiisad sii kordhaysa iyo caqabado ka taagan gobolka ayaad warkan aad ku daawan doontaane u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Boqor Buurmadow oo kamid ah boqorada aadka locaanka uga ah nabadda iyo sidaas oo kale dadka deegaankana si weyn ugu xiran yihiin ayaa magaalada Ceerigaabo ka hadlay, wuxuuna sheegay hadal si weyn u galgalay qulubta dadka. Wuxuuna sheegay in Xamse Cabdi Barre haddii uu yimaado magaalada Laascaanood ay toogan doonaan, wuxuuna sheegay inay diyaariyeen ciidamo ku filan. Hadalkan ayaa ahaa hadal weyn oo markaasi kasoo yeeray nabadoonkan caanka. Wuxuu sheegay inay noqon doonto waxaan horey loo arag, islamarkaana ay hayaan ciidamo ay ugu talagaleen, wuxuuna uga digay inay cagaha soo dhigaan deegaanada markaasi Somaliland. Waxaanu sheegaynaa inaysan cagaha soo dhigin deegaanada Somaliland, ayuu yiri boqorka. Hadalka boqorka ayaa ahaa kii ugu xooganaa ee kasoo yeera boqorka, wuxuuna u muuqdaa mid si weyn loogu diiday tallaabooyinka Xamse uu ka fakarayay ee duulaanka lagula qaadayay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Cabdi Barre ayaa haatan ku khasban inuu socdaalkiisa baajiyo, waxaana warar kala duwan kasoo baxayaan walwalka, walbahaarka iyo caqabadaha soo aaday. Sidaasoo kalena waxay ahayd mid dad badan ka yaabisay, waxaana u muuqataa inay kasii dartay xaaladda. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen waxaan la dhayalsan karin tallaab muuqata, islamarkaana saameyn adag ku yeelan doonta xaaladda nololeed. Dadka qaarkood waxay tilmaameen in tallaabtan ay ahayd qorshihii ugu weynaa ee fashil ee soo gaara. Sidaas oo kale waxay ku tilmaameen mid aan la dhayalsan karin. Waxay sidaas oo kale sheegeen in lagu khasban yahay in tillaabadan si degdeg ah dhinacyadu ay ugu khasbanaadaan oo aqbalaan xaqiiqada jirta, sidaas oo kale aysan dhayalsan tallaabooyinka intaas le'eg ee la qaadayo. Haddaba tallaabtan ayaa xoojisay go'aanada kama dambaysta, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid bannaanka keeni doonta Xamse Cabdi Barre fashilka ku yimid kooxdiisa. Sidaas oo kale sida boqorka uu u diiday aaggaasi inay noqoto aag colaad laga huriyo. Boqorka isagoo sii hadlayay wuxuu sheegay magaalada muhiimka inay noqon doonto magaalo aan la tegi karin, wuxuuna sheegay magaaladaasi inay tahay mid u baahan in si adag ammaankeeda loo ilaaliyo, ciddii ku xadgudubta tallaab laga qaadi doono. Si gaar ah wuxuu sheegay magaalada Ceerigaabo inay tahay magaalo si weyn ammaankeeda loo ilaaliyey, wuxuuna sheegay inay u digayaan cid walba oo qorshahaasi ku fakaraysa. Haddii midaasi dhacdo, wuxuu sheegay inay noqon doonto tallaab aan horey loo arkin, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen go'aankaasi inuu ahaa kii ugu xoogganaa islamarkaana kasoo baxa boqorka, islamarkaana uu ku caddeeyo go'aanadiisa. Boqorka tallaabtiisa ayaa timid iyadoo Laascaanood haatan Xamse uu ka baaqday safarkiisii, maadaama uusan tegi karin marka la eego culayska ay soo saareen ciidanka Somaliland. Go'aanka Boqor Buurmadow sidaasoo kale qorshaha xigay ee maalmaha soo socda, kaasoo walwal weyn ku abuuray Xamar, islamarkaana ku qasbaya inaysan duulaan qaadin, aagaasna aysan tegin marka la eego awoodda militari ee halkaasi taala. Somaliland ciidamo xoogan ayay duleedka magaalada keentay waa Laascaanoode, hubka culus ayay ciidamadu haystaan, saacad walba ayay duqeyn karaan, waxayna geysan karaan duqeyn xoogan, taasoo sababi karta inuu halkaasi ku naf waayo Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegay haatan in socdaalkiisii uu baajiyey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin tani waxay noqon doontaa mid halis badan, waxaana lagu qasban yahay in si adag loo aqbalo xaaladan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arrintan ayaa noqon doonta qodobada ugu adag ee saameynta yeelata, waxaana dadka qaarkood u arki doonaan in nabadgelyada iyo siyaasad ahaan markaasi ay si adag dhinacyada u saameyn doonto. Waxaa la aaminsan yahay qorshaha inaysan noqon karin midda keliya ee kama dambaysta. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan xaaladan mid aan la dhayalsan karin, sidaasoo kale keeni karta caqabado ammaan, siyaasad aan loo dhammayn iyo sidaasoo kale walwal dadka gaara. Haddaba dadka qaarkood waxay ku talinayaan Xamse inuu socodkiisa sidaasi uu ku baajiyo, islamarkaana uu ka fogaado socdaal uu halkaasi ku tago marka la eego tallaabooyinka militari ee aaggaasi ka jira, sida loo qaatay go'aanada, tallaabooyinka militari ee aaggaasi ka muuqda iyo sida loo diiday ninkan inuu duulaan deegaankaasi uu ku qaado. Taas ayaana muujinaysa qodob kasii daraya xaaladan u keeni karta Culays kale oo dheeri ah, waxaana arrimahaas ay qasbayaan in go'aankaasi si weyn looga fakaro loogana laabto, islamarkaana dana kale dhinacyadu ay ka fakaraan. Haddaba isku geynta siyaasadeed ee deegaankaasi ayaa si adag u saameynteedu banaanka ugu soo baxday, waxaana Ceerigaabo haatan ay u muuqataa inaysan sii hayn karin culayska halkaasi ka jira, waxaana lagu qasban yahay in la aqbalo caqabadaha halkaasi ka jira, ciidamada halkaasi ku suganna loo ogolaado inay ammaanka deegaankaasi ay kusii sugnaadaan. Haddaba Somaliland si weyn ayaa isbedel ugu dhawaaqday, waxaana muuqataa Somaliland oo raadinaysa aqoonsigeeda, haddana awoodeeda militari ee gobolka inay tahay mid si weyn looga baqayo marka la eego tallaabooyinka ugu dambeeyay oo dhacay, waxaana arrimahaas isku geyntooda ay u muuqdaan inay wax ka bedeli karaan ammaanka iyo siyaasadda xaaladda gobolkan ay ka dhigi karaan mid wax badan ay iska bedeleen. Si kastaba, ciidamadii ugu badnaa ee deegaanka ayaa halkaasi ku sugan, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in ciidamada culus ee halkaasi ku sugan inay xoojin karaan nabadgelyada, islamarkaana ay hoos u dhigi karaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka kale ee deegaanka ka dhici kara. Waxaana si muuqata loo edbiyey maleeshiyaadkii duulaanka ahaa. Isku geynta tallaabooyinkaas ayaana sidaas oo kale u muuqataa mid xaaladda si weyn uga qayb qaadan karta, islamarkaana keeni karta xaalad dhanka siyaasadda iyo amniga. Qodobadaas ayaana ka qayb qaadan kara danaha siyaasadeed ee amniga. Xal u helidda qorshayaashaas ayaa sidaas oo kale noqon kara fursado gaar ah, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in dhaqangelinta dadaalkaasi ay tahay mid ka mid ah danaha ugu sarreeya, kaasoo si weyn isha loogu wada hayo. Qodobadan ayaa caddeyn doona natiijo wanaagsan, waxaana la aaminsan yahay in dadka deegaanku ay ku khasban yihiin xaqiiqo siyaasadeed oo ay tahay in la abuuro. Dadaalkaas ayaana qayb ka noqon karaa fursadihii ugu dambeeyay xilli dadku ay u arkaan natiijo wanaagsan in la xallin karo caqabadaha, islamarkaana la abuuri karo fursado siyaasadeed. Walow dadka badankiisa ay si weyn u aqbaleen qodobkan una arkaan fursado gaar ah, haddana nabadgelyada dadka deegaanka ayaa si weyn isku soo taraya, waxaana aaggaasi u muuqataa in nabadgelyadeeda si weyn looga shaqeyn doono. Magaaladan Xamse Cabdi Barre waa laga baajiyey. Magaalada Ceerigaabo ayaan maalmihii lasoo dhaafay huwantu isku hadalhayeen, islamarkaana isku dayeen in ay markaasi aadaan, ayaa amarkani kulul kasoo baxay, waxayna sheegeen inaysan magaaladaasi faragelin dambe aysan aqbali doonin dadka deegaanka, islamarkaana loo diyaariyey ciidamo ku filan ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda, sidaasoo kale ay tahay dadka deegaanku inay qaataan go'aanadaas. Haddaba si la hubiyo waxay noqon doontaa mid kamid a go'aanada ugu sarreeya, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursadan mid nabadgelyada ka qayb qaadan karin, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin qodobkani wuxuu noqon karaa mid siyaasadda amniga ka baxsan, islamarkaana saameyn adag yeelan karaa. Dadka qaarkood waxay ka hadlayaan natiijooyinka wanaagsan ee qodobkan ka dhalan kara, taas ayaana qeyb weyn u ah xalalka siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijo xal siyaasadeed aysan qeyb ka ahayn, waxaana si weyn loo ga wada hadlay dadaaladaas. Tan ayaana qeyb ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda amniga kala dambeyn la'aanta, waxaana si weyn loo fahamsan yahay qorshahaas inuu yahay midda keliya nabadgelyada u dambeysa. Dadka deegaankuna waxay caddeeyeen go'aankeedu inuu yahay in Somaliland uu keliya ay ka taliso aagaas. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna kaga tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.